Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta leh, sii tihiin, fiican tihiin? Alxamdulilaah, Ilaaha mahad iska leh. Waa maalin ciidaad, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ciidan ciideeda kala sameeya siyaad Allah nagu gaarsiiyo annagoo nabad qabno, bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Asxaabteyda, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kastoo joogtiin dalka iyo dibaddiisaba, meel kastood ku sugan tihiin, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aad waa mahadsantihiin. Anaga waa ciideynaa maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Shalna sagaalaad ay noo ahayd, maantana waxaa waaye tobanaadka waaye. Subax horaa idin saaraa fiideoga codka markii oo salaada laga soo baxay, in salaada soo dukanay. Alxamdulilaah, Ilaahay naga aqbalo cibaadaadkeena 10kan maalmood inta aan duceysanay, intii la soomay, kulli Ilaahay maaragta naga aqbalo. Waxaa waaye carafadan carafadeeda kale, sanadka sanadkiisa kale sameyseeda Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahayna ha naga dhigo anakana kuwalo dembi dhaaf Allah naga dhigo, dembi dhaaf Ilaahay hana siiyo meel kastoon joognaba, ummadda muslimiinta oo dhan. Waalidiinteena inta dhimata Allah u naxariisto, inta noolna caafimaad Allah noo siiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban. Anakana dembigeena iyo dembi waalidkeena Allah dhaafo, owlaadda baar Allah nooga dhigo. Intaan owlaad haysano, owlaad baari oo saalixiin Allah siiyo ay ku farxaan. Asxaabteyda, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kala sameysida Allah nagu gaarsiiyo. Maanta meeshaan waxaan ku sameysanayaa, muxuu ahay, waxaan rabaa inaan sameeyo buskud. Shalaana sameeyey, maanta ma ahan. Buskudka iyo xalwada shalaan sameystay. Marka waa kaasa. Hadda waxaan ku dhahay meeshaan waxaan kusoo qasanaa buskud. Waxaan ku shubaa, ujeedeen, 3 bakeeri oo sokor ah iyo waxaan kusoo shubtay, muxuu ahay, bakeeri iyo bar oo wax yar oo caano iyo wax yar oo saliid ah. Waxaan kusoo darsaday ukun, 8 xabo ukun ah. Intaasaan rabaa inaan isku qaso. Marka haddaad rabto ukunta waa ka yareysan kartaa, haddaad rabtana waa ku badsan kartaa. Istikhyaarka adigaa iskale, cid ku qasbayso amba ku haysato malahan. Aniga 8daad xabo ukunaan ku darsaday, haddaan rabto waan ka dhigan karaa. Markastood ukunta u badiso, buskudka wuxuu kuu noqonaa buush buush macaan badan oo kaal arag uu kuu noqonaa. Marka adiga kugu xiran tahay. Caanaha haddaa rabto bool baraxta intaa ka dhigtid, biyaha waa qiyaasan kartaa, haddaa rabtana waa qasi kartaa, caano qasan xataa waa ku qasi kartaa, wuxuu diidaa malahan. Waa jiraa buskud oo lagu sameeyo subag keliya oon lagu darin caanaha, waa jiraa oo biyo aan lagu taabanaynin, laakiin hadda madkaana maanta sameysanaynaa annaga. Marka asxaabteeda, waa kaasaa, saasaan usoo qasayaa. Markaa rabtana makiinada hadaa kuu taalo waa ku qasi kartaa, haddaa rabtana gacantaada ku qasin kartaa, xuraad tahay, adigaa iskale. Kaasoo lagu daraa, dadna waxay ku darsadaan maaragta, ani kaasooyin kasaa wax kale ma kasaayey bakin, laakiin hadda waxaan ku daraa ani bakin waay, kaasooyin ku daraayay iyo haylaan ku darsanayaa. Carfisa haddaad haysato waa ku darsan kartaa. Marka waa kaasaa, saasaa u qasanay. Subag haddaa heli karta waa ku darsanay, haddaadan heli karin cadayda kaa badan, cadaydaada ku samayso. Marka waa kaasaa, maanta meeshaan kaligaya wax ku sameynayo. Xaydariisa waxay aaday ee jirtaa raashinka. Marka anaa buskud qasaayo, anaa sameynayo. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh. Caafimaad Allahna siiyo. Haddaad caafimaad qabto wax kas waa samaysan kartaa, haddaadan caafimaad qabin laakiin oo maxaan ku lixaadkaagana oo dhammayn ma samey kartid. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa caafimaadkana siiyo, 60 lixaad taam nooga dhigay. Alxamdulilah, alxamdulilah, mahaddaas Ilaahay ay u sugnaatay. Marka waa soo qasaa, gacantan geliyo, ujeediin gacmaha dad waxaan arka dhahaya wax soo dhaqda, gacan aan dhaqin maa jirto adoo wax qasaaya. Gacantan soo dhaqday qofaa ku dhahayso. Gacmaha laaziman markaa wax aad inaad qastid aad rabto, masti waa inaad gacmaha soo dhaqataa, laano digsiyaal soo dhaqee, birtan laftirkeeda waa lasoo dhaqaa. Burka markaa ukunta aa meesha ku shubtidoo kale gacmaha waa iska dhaqee, gacantii ukun lama ku qabanaysid maahano. Marka agta inay biyo iyo waxaa waaye beeshin kuu yaalaan, haddaa meel maaragta oo masqalad aad joogto, masqalad aa ku dhaqane. Marka ani gacmaha waa dhaqdaa, mar kasto gacmaha waa dhaqdaa, maba jeceliba gacmo wasaqa inaan ku qabto. Marka gacmahayga waa ii dhaqan yihiin, waa ujeedeen, anna waa idin sheegohaa. Marka hadda waa soo qasay. Markaan soo qasay adeegna kama dhigin burka. Hadaa adeeg aa ka dhigtid hadhow adeeg zaa'id uu kaasii noqonaa. Marka si qiyaasahoo aslada marka hore ama jilac zaa'id ayahaa ku dhaafee, marka dambena asaa sidii la raba, seeska la raba asaa kuu noqonayba. Marka hadda waa kaasaa, waa soo sameeyey, saasaan u sameynaa, anaa fidinaya, anaana maarata wareejinaya, anaana maarata waxaa u ahay ka bixina digsiyaasha saaraayo. Markaan dhowr digsi sameysto aan soo dubaa, haddana qaybta kalean bilaabaa. Saasaan aan insha Allah ku dhammeyn doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Buskudkeena ciidda waaye, inaan idinla wadaagaan jeclaystay. Marka asxaabteyda, aad waa mahadsantihiin. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga iga iloobina. Subscribe haddaadan hore igu saarin, subscribe ii saar. Haddaa hore igu saartana, jasaakallah kheer, jasadaada janno Allah ka dhigo.
Naftaada waalidkaana Allah cafiyo. Marka waa kaasaa. Waxaan ku dhahay heelka marka oo aad si fiican u tuminna makiinada wuxuu ka gelgelaa ilkaha, laakiin markaa heelka si fiican u tuntid amba si fiican u shiidatid markaa gelgelaayo. Markaan buskudka soo dhameeyey, burjikada lee aan soo jiita, haddana agteeda lee tiilee. Waxaan ku dhahay digsigan hore ka saaray, xalwadii aan saaray. Xalwada waxaan ku shubaan ku dhahay maaragtay 8 bakeeri, waa 8 bakeeriyo biyo, 8 bakeeriyo waxaa ku shubaysaa oo ah maaragtay oo sokor ah. Warangadana 2 bakeeriyaa ka dhigee, 2 bakeeri oo waranga ah, 2 bakeeri oo biyo ah. Wax yaroo waxaa ku daraysaa oo maaragtay ah aan caleenta shaahana biyo yara ku karkarina waa ku daree, shacfaraankana waa ku daree. Markaas xalwo waxaa kuu soo baxaysa guduud oo qurux badan oo kaala arag ah. Laakiin markaa shacfaraan kaliya ka dhigtid, waxay kaa noqonaya mashmash, cadaan cadaan camal ay kaa noqonaysaa. Marka intaasaan isku soo daray saana. Sokorta markay dhalaasho, waxaa la rabaa inay soo shabaaxiso. Markay soo karkarto, ay zaaid usoo karto, markaasaa aad kusoo shubaysaa insha Allah biidnillaah. Marka waa kaasaa, saasaan usoo walaaqa. Waxaa isoo galay maaragtay adinaa dhacaayay, saasaan u joojiyay hadalka. Marka waa kaasaa, hadda waa soo kariyey, dabkan soo saaro, ujeediin saasay kusoo baxday. Digsigana markaa qabsanaa wuxuu ku fiican markaa qabsanaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Warangadan hadday beel la tahay, ayadana way ku saacideynaysaa. Marka heelkii iyo jooskii aan kusoo daray. Marka markaan ka dejinayno kulley waa isla arki doontiin insha Allah biidnillaah. Saasaan jeclaystay ciid wanaagsan inaan idin dhaho oo maaragtay in isla ciidno insha Allah badna iyo ciidan ciideeda kalean jeclaystay. Marka waa kaasaa. Hadde maanta haddaase waxaan sawaxan iyo buuqbuuq aa maqasheen, waxaa waa maanta ciid ciid waaye. Waxaan ku dhahay balooga dhan, waxaan ku dhahay gees ilaa ka gees cayaala dudaayan iyo dad iyo mootooyin. Waxaan ku dhahay dalxiiska waa badan yahay, dadka lasoo booqana way badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin farxadeed waaye, ilmuhuna way farxaan, dadkuna way farxaan, dadka waaweyn dhan way wada farxayaan. Marka waa kaasaa asxaabteyda. Hadda waxaan ku dhahay xalwada marka bacdi dejis waa ujeedaa. Marka qoraga ay soo wada aado, hadhow markay qoraga markaasaan tiraahid ay ayada dhan ka dhacayso qoraga, ay qoragaba ay diideyso, markaasaa laga dejinayaa. Marka saasaa aniga aan u kasaaya, qofa say u karsataa. Marka waa kaasaa, hadda waa kariyey, waa kana meeshaan kusoo shubay, saxankaana kusoo shubtay. Intaan way ka badneed, laakiin qaybaan maaragta aan ka isticmaalay. Marka asxaabteeda waa kaasaa, buskudkaygana waa kaasaa, waa soo dubtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Habeenkii waaye markaan hadda idin duubaayo. Marka saxaabey waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiin Allah cafiyo, aad aad mahadsantihiin. Maantana waa sooneynay, waxaa waaye afur afur waxna waa diyaarsanaya. Saas darteeda maaragtay markaan gediye hore aan uga duubi waayey, lana afur aan karinayay. Markaana subaxdii waaye oo ciidda. Marka waa kaasa hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waqtiga haddii wacnaado meel kasoo joogtiin, ciid wanaagsan idin leeyahay asxaabteyda, aad aad mahadsantihiin. Ilaahay samaysiyaada nagu gaarsiiyey ciidan ciideeda kale. Ilaahayna shar iyo shaydaan ha naga qabto. Meel kastoo joognana Ilaahayna dembi dhaafo, Ilaahayna aan amaansado. Asxaabteyda macsalaama idin leeyahay, macsalaama, macsalaama insha Allah. Mar kaleeto iyo fiideo kaloo cusub insha Allah biidnillaah. Fiideoga haddaa aragta meel dheer gaarsii, subscribe-ka dhag isaga sii, like-ta dhag ku sii, dad badan ha arkaano. Khayr Allah idin siiyo asxaabtiin intaa idinka ay soo gaarsiiseen. Waa mahadsantihiin, waan idinkaaga mahad celinayaa, waan idin hayaa maaragta waxuu abaalka aad ii gasheen. Khayr Allah idin siiyo, aad waa mahadsantihiin. Anigana waxaan jeclahay insha Allah biidnillah inaan markasta fiideo idin soo geliyo, wixii cusub oo dhanna aan dhag idin soo siiyo insha.